Online oo ah macad ay wax ka dhigaan macalimiin aqoon dheeraada u leh waxa ay ku barayaan. Waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su-aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaara: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa Kaabe Online College, waa hoyga aqoonta iyo barbaaryaha ubadka Soomaaliyeed. Form 4 chemistry, ciwaanka chemical properties of alkanes, sifaadka ama astaamaha duleed ay leeyihiin alkaneska. Waxaa soo jeedinaya aniga Ustaad Kimiko. Mar kale waa xiisadihii online-ka Kaabe Online. Hore u gaar oo ka baro maadooyinka sayniska chemistry form 4. Haddii aad tahay macallin bara ah, arday ku dhiban maadadan, Kaabe Online waxaad ka heli kartaa maadooyinkan oo heer sare loo diyaarsiyey. Buugga waa buugga fasalka form 4-ka ee manhajka Soomaaliya ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waxaynu soo qaadanay afar xiiso ku saabsanaa maadada chemistryga fasalka form 4. Waxaynu maraynaa page-ka 24aad ee muqararka Soomaaliya, waa chemical properties of alkanes. Ciwaankan ayaynu ku baran doonaa astaamaha duleed ay leeyihiin alkaneska, astaamaha ay leeyihiin alkaneska oo laga wado marka chemical reactionska ama xagga falgallada. Alkaneska marka la fiiriyo, waxay noqonayaan inta badan reactionkooda aada u hooseeyaa. Waxa uu maraa laba reaction uga caansan, substitution iyo combustion reaction. Insha Allahu tacaala intaas aynu faaqidaan doonaa, waxyaabo badan baynu ku dari doonaa cashirka. Kusoo dhawaada mar kale chemical properties of alkanes, astaamaha kimikeed ama falgalladu ay leeyihiin alkaneska. Marka laga hadlayo alkanesku, waxa ay maraan laba falgal. Labada falgal ay maraan midna waxaa lagu magacaabaa substitution reaction, midka kalena wuxuu noqonayaa combustion reaction. Substitution haddaynu ku bilaawno, waxa uu noqonayaa waa falgalka bedelitaanka ah oo laga wado one atom of hydrogen ee ku dhegan alkaneska inuu bedelo another compound si loo soo saaro marka isku dhisyo kale. Marka meesha uu ka dhacayo waxa la yidhaahdo bedel oo one atom of hydrogen meesha laga saarayo ama atoms of hydrogen, waxaa la yidhaha substitution. Mid kale waxaynu ku magacaabinaa combustion. Iyagu faahfaahsan baynu qaadan. Okay, alkaneska are generally, si guud ahaaneed, inert towards acids, waa kuwo ku yar xagga acidiska, bases iyo oxidizing and reducing agents, waxyaabaha oxidizingka lagu magacaabo iyo kuwa lagu magacaabo reducing agentska oo aynu kaga soo hadalnay chemistryga form 3. However, si kastaba ahaatee, alkanes are quite inert towards, alkaneska inta badan waa kuwo ku yar xagga common reagentska, kuwa falgallada inta badan ka qayb qaata ama xawaaraysiiyaan, sida acids, alkalis and oxidizing agent. Oo alkaneskan familiga ah marka la sheegayo xagga reactionkooda, sida ketoneska iyo waxyo lamid ah, iyagu ma jiraan acids iyo macnaha oxidizing agentska oo ka qayb qaadanaya in falgalkooda la dhaqsiiyo. Alkaneska marka do not go, ma maraan, many reactions, falgallo badan ma maraan, oo inta badan iyagu falgal sidaa ama sameeyaan. Sababt maxay tahay? They are also called paraffins, waxaa lagu magacaabaa iyagu paraffins. From Latin, Latin waxaa laga keenay parum oo laga wado little, affinis oo laga wado affinity. Literally marka la turjumana means macnaheedu noqonaysa little affinity, awoodda falgalkooda ayaa yar. Maadaama awood falgalkooda uu yar yahay, sidaa daraaddeed inta badan iyagu falgal sidaa ma sameeyaan. However, alkanes undergo, marka alkanesku waxay maraan those of the following reactions, falgalladan, under certain conditions, ayadoo xaaladuhu tahay xaalado go-an. Labada falgal ay maraan waa substitution reaction, falgalka bedelashada, iyo combustion reaction, falgalka gubitaanka ah. Substitution reaction marka laga hadlayo, substitution marka laga hadlayo, Substitution reaction iyo wuxuu maraa dhaanay combustion reaction. Waxaan ku bilaabayna marka substitution reaction. Marka buuggu kasoo uu soo gaabiyey, marka wixii aan ku dari karnaa ku darnay, markaas aad arki doontaan insha Allah. Substitution reaction marka laha falgalka bedelashada. In a substitution reaction, falgalka lagu magacaabo substitutionka, one atom, hal atom, is displaced, ayaa meesha ka baxayo, by another atom, curiye kale ayaa soo galaya bedelkiisa. Marka one atom, hal isku dhisam, hal curiye ee ayaa maxaa lahaa meesha ka baxayo, by another atom, atom kale ayaa soo galaya. Marka this refers to, waxaa lagala jeedaa, to the replacement, in la bedelo, of one atom, hal atom, or group, koox, in a molecule by another atom, atomka inuu bedelo ama koox kale bedesho. Waxaa lagala jeedaa hal atom ayaa meesha laga saarayaa oo maxaa ka saarayo? One atom kale. Maya, group ayaa meesha laga saarayaa, koox kale ayaa soo bedelaysa. Marka maadaama bedelasho uu imaaday, sidaa daraaddeeda waxaa lagu magacaabayaa substitution reaction. The halogenation of alkanes. Marka ereyga halogenation marka laga hadlayo, inta badan halogenationka waxaa la dhahaa waa marka halogen lagu daray alkaneska. Is the addition, maxaa la, halogen to the alkane. Halogenska marka in lagu daro alkaneska ayaa waxaa la dhahaa halogenation. Marka halogenationka maxaa la dhahaa? Ereyga halo markaa fiirno, halogen ayaa laga keenay. Marka la halogenation waa processka halogenska lagu sameynayo. Halogenska marka maxaa isku dhahaa? Fluorinta waa halogen, chlorinta waa halogen, brominta waa halogen, iodintana waa halogen. Inta badan iyaga marka halogenska afarta uga caansan ah waxay u joogaan as diatomic form. Diatomic form. Marka diatomic moleculeska toddobadii ahaa, afar ka mid ah waa halogenska. Marka afarta halogenska ka mid ahna waxay noqonayaan kuwa sameynaya inta badan, maxaa lahahdaa, substitutionska. Mar waxaa sameynaya chlorine. Marka chlorine uu sameynaya waxaa ku magacaabana chlorination. Mar waxaa sameynaya bromine, waxaa lagu magacaabaa bromination. Fluorine iyo iodine qowl baa ku jira, qowlkaas way fiirsanaysaa. Halogenation of alkanes, that is, taas waxay tahay the replacement, in la bedelo, of one or more hydrogen, hal ama dhowr hydrogen atom, by halogen, waxaa bedelaya halogen, into another, mid kale ayaa bedelaya. Marka a well studied known reaction, falgalka inta badan la yaqaano, a well marka falgalada ugu badan ee la yaqaano waxaa sameeya chlorine and bromine. Chlorine and bromine react with alkane. Marka chlorine iyo bromintu waxay la falgalaan alkanada in the presence of heat of light. Inta badan ilays ayay ku falgalaan, ilays ama kul bay ku falgalaan. In this type, noocan, of reaction, falgalka waxaa loo yaqaanaa photochemical substitution reaction. Ereyga photo waa light way. Chemical substitution reaction, falgalka bedelashada ee ku lug leh marka ilayska. Macna inta badan brominta iyo chlorina ugu badan aan soo dhahnay, soo maahayn? Chlorina iyo brominta ayaa waxay noqonayaan kuwa ugu badan ee alkaneska oo halogenska ka mid ah ee alkaneska falgalka la samayn karo. Waxaan soo aray marka fluorinta iyo iodinta maxaa ku dhacay? Fluorine way samaysaa. Fluorine reacts, way falgashaa, even, xitaa, within the dark white, ilayska mugdiga ah. Inta badan falgalkeeda marka waa naadir. Waxaa ka badan marka chlorina iyo fluorinta ee brominta ayaa ka badan wey. Iodine does not react at all. Inta badan iodintu ma falgashay iyadu, due to its low reactivity. Sababtana waxaa waaye xagga reactivity serieska marka la fiiro iodinta aad u hooseysaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed marka chlorine iyo bromine ayaa waxay noqonayaan kuwa aadka u falgala oo falgalada inta badan substitution reaction oo qaybta halogenska la yaqaano. Waxa falgalka sameynayo chlorine iyo bromine ayaa ugu badan. Next fluorine kusoo xigta. Iodine totally iyadu wax falgal la ogyahay ay sameynayso ma jirto. Sababtana waxaan dhahnay waa slow reactivity series, low reactivity. Marka awoodda falgalkeeda ayaa yar wey. Okay, generally, marka si guud marka loo fiiriyo, alkanes undergo, marka alkaneska oo single bondiga ah, undergo, waxay marayaan, substitution reaction, falgalka bedelashada, with the halogens in the presence of light. In the presence of light, ilays markuu jiro ayay falgalku sameeyaan. This type, noocan, of substitution, ee bedelashada, this type, noocan, of substitution, ee bedelashada, is known as, waxaa loo yaqaanaa, maxaa lahahdaa, halogenation. Halogenation maxaa dhahnay? Markuu lightka bromination laga rabaa meeshan. Halogenska marka ay la falgalayaan alkaneska in the presence of light waxaa loo yaqaana halogenation, oo ah falgalka halogenska uu la falgalayo alkaneska. Marka halogenation, tusaale, methane oo CH4 ah Reactive with, waxay la falgashay chlorine and bromine. Waxay la falgalaysaa chlorine iyo bromine. Tusaale marka meeshan waxaa sameynaysaa, ardayo, meeshan chlorine in laga tiraa ku fiican, maadaama hadda with bromine, macnaha alkaneska waxay la falgalayaan chlorine, way la falgalaysaa bromine, way la falgalaysaa, saas warku yaallaa marka. Laakiin besides in this reaction marka la fiiriyo, chlorine falgalkan kuma jirto. Markaa fiiro marka methaneta oo CH4-ka, markaa fiirno CH4 oo methane ah ayaa waxaa lagu daray bromine. Brominta labadan waxaa loo sii waaya diatomic. Sidaa ila soco. Waxaa soo baxay marka methyl bromide plus hydrobromic acid. Maxaa dhacay? Halkan one atom of hydrogen ka soo fuuqaya, inta laba bromine waa hal bromine ayaa falgal sameynaysa. Marka bromintan iyo hydrogentan ayaa falgal dhacayo. Markii labada falgalaan waxaa soo baxaya hydrobromic acid, hydrobromic acid oo kan ah. Meesha waxaa ku saaray marka CH3 oo halkan ah ayaa waxaa ku la falgalaya. Intana waxaa nooga soo haray hal Br oo hal bromine ah. Maxaa soo baxay marka? Methyl bromide, methyl bromide. Sidaasay kusoo baxaysaa marka, sidaasay kusoo baxaysaa wey, sidaasay kusoo baxaysaa. Maxaa dhacay? One atom of hydrogen halkan ka soo baxay iyo one atom of bromine, labada baa falgal sameynayo. Waxaa soo baxay marka hydrobromic acid. Inta waxay noqonaysaa marka CH3 iyo Br halkan ka soo hartay ayaa falgal sameynayo. Waxaa lagu magacaabaa kuwana methyl bromide. This reaction, falgalkan oo haddaynu sheegnay ah, is a substitution reaction, waa falgal bedelashaa. Sababtana because, sababta waxaa waaye, one of the hydrogen atoms, mid ka mid a hydrogenada, from methane ee ka imaaday xaggan methaneta ka imaaday, is replaced by, waxaa bedelay bromine atom, hal atom oo bromine ayaa bedelay. Sidaa daraaddeed marka meeshaan afar hydrogen bay ahayd, bedelka hydrogenta waxaa jooga today brominta. Brominta maadaama ay joogto marka substitution waa la bedelay, hydrogen baa meesha laga bedelay. Waa kan marka. This is displayed formula. Displayed formula methane y methane waxaa la falgalaya marka kaa fiirno, this is the methane plus Br oo sidaan loo qori karo. Ilaa caadin waxaa dhaqaanaa covalent bond ay dabarkan isku hayo. Meeshaan labada Br waxaa kala dhigi karaa Br iyo Br oo aan ognahay marka Lewis structure in lagu sameeyey oo covalent bond. Marka maxaa dhacay? Marka intaan baa falgal samaysmaya, labadana falgalaya. Meesha one atomka hydrogen marka macnaha waxaa leenahay markaa bromintan waxay bedelaysaa hydrogenta. Marka waa kaasaa waxaa soo baxay marka Br. Meesha bedelkii waxaa ku dhacay Br, soo ma? Meesha hydrogenta ka baxay marka hydrogentana kanay uu la falgalaya. Marka ka meesha ka soo haray waa HBr. Marka we stand this bond waay covalent bond ayaa la yidhahdaa isaga, covalent bond, double electron wadaagid. Marka meeshaan markaa fiirno waa methane oo displayed formula ayaa waxaa lagu sameeyey bromine atom la falgeliyey. This is called bromination. Marka bromination falgalka waxaa loo yaqaanaa bromination reaction. Bromination maxaa la marka? Waa marka bromine lala falgeliyo alkane. Okay, chlorination reaction is the addition of chlorine atom, chlorine in lagu daro, to an alkane. Chlorination reaction waxaa dhahdaa is the addition of chlorine, chlorine in lagu daro, to an alkane, alkane in lagu daro. Tusaale methane ayaa waxaa lagu daray chlorine, waxaa la isticmaalay light. Hore aan usoo dhaanay, inta badan falgalada waxaa lagu magacaabaa photochemical reaction, sooma? Ilays u baahan yihiin. Marka waxaa soo baxay marka chloromethane plus hydrochloric acids. Isagana sidii chlorine waxaa waaye brominta uu la mid yahay. One atom of chlorine ayaa waxaa la falgalayaa methane, hal hydrogen baa halkan ka foqaya, waxaa ku dhacay replacement marka oo halkan hydrogen laga saari oo waa la bedelayaa. Maxaa soo haray marka? CH3Cl. Inta waxaa ka soo haray hydrogentii iyo chlorine inta ku hartaa falgalaya, waxay sameynayaan CH C CHL HCLL oo ah hydrochloric acid. Meesha markaa fiirno isagana inta marka hore muxuu watay? One chlorine, one chlorine. Methyl chloride ama chloromethane asoo ah ayaa chlorine lagu daray. Marka waxaa dhacaya one chlorine halkan la falgalaya, laba chlorine oo noqoni, hal hydrogen inta ka fuqaya. Mar walba waxaa fuqaya inta ka go'aya ee qaybtan alkaneka ka baxaya waa one atom of hydrogen. Marka one atom of hydrogen ayaa baxaya. Halkan inta markaa fiirino waxaa inoo yaallo one chlorine. Meeshan chlorinta Meesha marka saddex hydrogen waa hal hydrogen inta laga saaraa. Marka inta marka hydrogenta bedelaysa halka markay tagto, chlorine hore u yaalay. Marka waxaa leenahay one chlorine marka lagu daray another chlorine, waxaa soo baxay marka two chlorine. Marka labadan chlorine meesha ka imaaday, marka labadan chlorine waxay ka imaaday halkan chlorine kalkan ii yaala iyo halkii chlorine hydrogenta inta bedelay ayaa markan ku daray labadan chlorine soo saarino. Inta labadii saddex hydrogen ahayd, hadda waxaa haysanaa one hydrogen. Halka hydrogen inta ka soo baxay iyo chlorineka inta ku haray ayaa falgal sameynaya, hydrochloric acidka saasa kusoo baxaya isaga. Inta markaa fiirino, laba chlorine ii taal, hal chlorine marka inta la falgasho saddex chlorine ii soo baxay. Inta waxaa ii yaala marka laba hydrogen, hal hydrogen ka soo fuji, hydrogenta ka soo fujiyey inta hal chlorine ii yaalo, chlorine kamida hydrogenkan ii bedelay. Halkan chlorine markaa inta dhigo, hal chlorine oo laba chlorine isdola suurtagal maane. Chlorinekan inta hydrogenka bedelay iyo labadan chlorine isku daraya, saddex chlorine saasay kusoo baxay. Marka oo noqonayso trichloro methane ama chloroform plus hydrochloric acids. Kan markaa fiirda, saddex chlorine waa intan, hal hydrogen, hal chlorine, chlorinadan hydrogenta meesha ka saarayo, chlorinekan la falgalaya, afar chlorine uu noqonaya marka tetrachloromethane. Intana waa carbon soo ma? Carbonka muxuu sameynayaa? Waa hydrogentan iyo chlorinta halkan ayaa la falgalaya, hydrochloric acidkaasaa banaanku baxaya. Marka inta badan markaa fiirisana, light, light, light ayaa saaran. Waxaan soo sheegnay reactionka in loo yaqaano photochemical reaction. Waxaan soo sheegnay falgalka in loo yaqaano photochemical reactions. Ogow, waxa falgalkan ku sameynayana waa halogenska, gaar ahaan chlorine iyo bromine, labada ayaa ugu badan. Marka mar walbana hal atom oo halogenska ka mid ah ayaa meesha one atom of hydrogen saaraya. Haddii inta chlorine iyo bromine wax ay sii ooleenna, wuu la falgalayaa. Intaa waa isla fahni soomaan? Waxaynu qaadanaynaa bromination. Bromination waxaa la yidhahdaa is addition of the bromine to an alkane. Bromine in lagu daro alkaneka ayaa waxaa la yidhahdaa bromination. Isagana waa lamid de, waqti ku dhumi mayno. Inta laba bromine oo hal bromine iyo hal hydrogen inta kasoo fuqday ayaa one bromine halkan aadaya. Marka waxay noqonaysaa CH3Br plus one hydrogen inta kasoo fuqay iyo Br inta ku hartaa falgalaya, hydrobromic acids. Waa sida ay inta iyadoo sidana baa waxaa lagu daray bromine oo light ah, laba bromine, hal bromine halkan ku dar, saddex bromine. Inta hal hydrogen baa fuqaya. Sababtan waxaa waaye substitution oo bromine halkan kusoo biirtay, intan hydrogen baa ka fuqaysa. Marka waxaa kaloo kamid ah falgalada umara la sheegaa elimination reaction, oo ah reaction atom are removed from the molecule si loo sameeyo dabaro fara badan. Marka in alkane, alkaneka marka la joogo, elimination reaction may involve, wuxuu ku lug leeyahay, the removal, in la saaro, of the hydrogen atom at the relatively high temperature. Macnaha in wuxuu ku lug leeyahay elimination of hydrogena meesha laga saara. Hydrogena marka meesha laga saaro, waxaa rabaa double bond ama triple bond in la sameeyo, laakiin sida loo sameyn lahaa waxay ku xiran tahay in high temperature, heerkul aada u sarreeya la isticmaalo, heerkul aada u sarreeya in la isticmaalo weyaan. Examples markaa fiir, waa kana. This is the single bond oo ah maxaa la propane. Heat kul aada u sarreeya la isticmaalay. Meeshaan dabarka ku jira la jibinaya. Marka dabarka meesha ku jira ayaa la jibinaya. Marka qaabkaas marka waxaa loo yaqaanaa oo dabar la jibinayo. Faahfaahinteeda waxaa ku arki doonaa double bond ay markaan gaarno, insha Allahu tacaala. Cashirka toddobaad baynu ku faahfaahinaynaa oo alkaneska markaan gaarno. Hadda alkane ama alkenes oo double bondiga. Combustion, falgalka labaad ay sameeyaan ugu caansan waxaa ka mid ah combustion. Combustion waxaa dhahdaa falgalka gubitaanka, oo inta badan waxaa dhahdaa air, oo inta badan oxidation waa la dhahaa. Alkanes burnt, alkaneska waa la gubaa, in the presence, markay jiraan, of a sufficient oxygen, oxygen ku filan. Caadiyan markuu combustionka u dhacayo, combustionka markuu dhacayo, laba nooc oo combustion ku dhaca. Combustionka laba nooc u dhaca. Combustionka labada nooc u dhaca waxa waaye, marna wuxuu noqonayaa combustionkayga inaan isticmaalo sufficient ama enough oxygen, oxygen ku filan markaan isticmaalo, sufficient oxygen ama enough oxygen markaan isticmaalo, maxaa dhacay? Formula waxaa jira dhahaya alkane oo ah ama hydrocarbons ah oo hydrocarbons haddii oxygen lagu daro oo oxygen lala falgeliyo, waxaa soo baxaya carbon dioxide plus water plus energy plus energy.
Marka intaan ay soo baxaysa marka oo inta carbon dioxide ay tahay, waa marka la helayo sufficient oxygen, enough oxygen, more oxygen. Haddii combustionka loo isticmaalo insufficient oxygen, oxygen aan ku filayn, marka haddii combustionka loo isticmaalo insufficient oxygen, meeshan carbon dioxide-ka wuxuu noqonayaa carbon monoxide gas, carbon monoxide gas ayuu noqonaya. Labadaas xaaladood la iska ilaalina. Marka ma waxa alkaneka ama hydrocarbonska guubaya sufficient oxygen miyaan haystaa? Oxygen ugu filan maan haystaa mase maan haysto? Marka la raba iyada marka in la balance gareeyo, formula la isticmaala. Laakiinse haddaynu form two aan soo qaadanay sida wax loo balance gareeyo aynu naqaano, si fudud qaacidadan baan isticmaalaynaa. Kadibna falgalka caadiga waxaa la aadaya inaan ku balance gareyn ama formulaha meeshana lagu siinayaba. Okay, alkane is burnt in the presence of sufficient oxygen to form carbon dioxide and water mujida, and enormous amount of heat energy is released. Xaddi aad u fara badan oo kulna waa la sii deynayaa. Kulkaas marka la sii deynaya, marka falgalka wuxuu ku muujinayaa exothermic reaction inuu yahay. Caadiyan exothermic reaction waxaa lagu yaqaanaa delta H kooda ayaa wuxuu yahay inta badan negative. Si kale haddaan u dhigno, energy hadduu xagga productiga marana, delta H kaas waxaa la yidhahdaa waa negative. Delta H hadduu negative noqdona, waa falgalkaas waxaa lagu magacaabayaa exothermic reaction, falgal dibadeed wey, falgal gultibadeed, falgal guldibadeed. Marka thermodynamicski form 3 gu naga jiraa, halkaas inaan kusoo aqrisatana waa rajeynaya. This type, noocan of combustion is called, waxaa loo yaqaanaa complete combustion. Complete combustion goorma waay? Waa marka sufficient oxygen la isticmaalo oo la soo saaro carbon dioxide plus water plus in amount of heat energy. Energygaas uu noqdo marka energy meesha ka baxaya, energy meesha ka baxaya. Marka tusaale marka haddaan ka bixino tusaale, tusaale waxa waaye ardayda, tusaale waxa waaye methane ayaa waxa oo gaasa waxaan ku daray oxygen, waxay soo baxay carbon dioxide plus water. Delta H kayga marka waxaa waaye minus 890 kilojoule per mole. Markaan fiiriyo delta H-ka waa negative, heat energy kul ayaa baxay, kul ayaa baxay. Kulkan wuxuu ka imaadaa la leeyahay xagga productiga iyo reactantska ayaa kala duwan, maadaama ayaga ay kala badan yihiin, reactantska badan. Marka ileen form two, form three marka in ku laabataa noqonaysaa. Marka carbon methane ayaa waxaa lagu daray oxygen, carbon dioxide uu soo baxo, waa enough oxygen la isticmaalay. Okay, butane ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide plus water. Marka shantan iyo afartan iyo 13-ka lambarada meesha inoo yaalla waxay u yaalaan as balanced. Marka as balanced, the general formula, qaacidada guud marka, of combustion reaction of alkane can be generalized, waxaa loo qori karaa sida. This is the formula marka of alkane. Qaacidada combustionka loo isticmaalayo waa formulaha. Marka formulahan goormaa la isticmaalaa? Formulahan waxaa la isticmaalaa where there is no any fraction, jajab markuusan kuu soo bixin, decimal uusan jirin, formulana la isticmaalaya. Waa shaqaynaysaa decimal hadduusan kuu soo bixin oo caadi u yahay, this is enough for you. Or marka haddii formula uu soo baxo, wixii aa ka shaqaysay point u yimaado, we use this formula. Two baad ku garaacaysaa marka horgalayaasha, two ayaa ku garaacaysaa horgalayaasha. Okay, example baa ku qoran aan filaa buugga. Wuxuu ku leeyahay write the balanced, write, waxaa qortaa a balanced combustion, gubitaanka dhammaystiran ee ethane. Intaasaa laguu qori. Ethane marka laguu qoro, marka maxaa dhacay? Maxaa ii imaadaa meeshii caddaaneed oo aan ku shaqayn jiray iila kaalay. Soo fiirsa marka cashirka. Waxaa leeyahay ethane waxay ka kooban tahay laba carbon iyo lix hydrogen, sooma? Waxaa lagu darayaa oxygen. Maxaa soo baxay marka? Qaacidada maxay? Qaacidada maxay ahayd? Hydrocarbon. Qaacidada waxay ku ahayd hydrocarbon, haye, lagu daray oxygen. This is the way ku anfacaysaa yaa. Hydrocarbon haddii lagu daro oxygen, waxaa soo baxaya carbon dioxide oo gaasa plus water. Adi lab ma haysaa? Maya. Plus heat energy iska dheh. Haddii markaa xagga enthalpy change iyo aadnana, delta H waa soo saari karaa. Marka intaa markaas ku dar, waxaa ii soo baxayo carbon dioxide plus water. Aniga waddada maraa kuu sheegaa. Marka plus water intaa marka ay soo baxdo, Balanced miya mase ma ahan? Waxaa leedahay marka meesha laba carbon waa, halkaasna waxaa ii yaalo hal carbon. Si aan u miisaamo inta waxaa leenahay two carbon idhig, laba carbon, laba carbon. Hydrogenada waxaa ku haystaa lix hydrogen, halkan waxaan ku haystaa labo. Saa lix weli inta waxaa gelinayaa saddex. Hydrogenada iyo carbonada waa ii saxan yihiin. Maxay dhiman? Oxygeniska. Maxay dhiman? Oxygen. Oxygenka maadaama uu ii dhimaya, maxaa leeyahay marka? Oxygenkan waa labo. Oxygenada inta yaalo labadan isku dhufo waa afar, plus inta hoose waxaa waa one. Saddexda marka iyadana ka wadaxaysa saddex ku dhufo waa saddex le waay. Isku dar marka toddobo hydrogen, toddoba oxygen wey, toddoba oxygen soo maan? Haa. Si aan u sameeyo marka toddoba oxygen, inta waxaa leeyahay marka halkan reactantska maxaa iga jira oxygena? Toddobo ee saddexa labaa ku haystaa, toddobadaa laba igu qeybi waa 3.5. Si toddoba ugu dhigi marka 3.5 waxaa inaan ka saaro. Waxaa leeyahay marka 7/2. Waxaa dhihi karaa toddoba loo qeybiyey labo, soo ma? Waxaa dhihi karaa toddoba loo qeybiyey labo oo u dhiganta marka 3.5 kide plus 7/2 oo jajab ahaan inaan isticmaalaa. Intaa markaan soo saaro equationkii markaa fiiriyo waa balancing. Hadda equationkii markaa fiiriyo waa balancing. Equationkii markaa fiiriyo waa balancing. Laakiin waxaa dhihi karaa inta haddii aan toddoba laba u qaybiyo waa 3.5, sooma? 3.5 markaa dhaho jajabaa soo baxay, jajabaa soo baxaya. Okay, aan soo guuri si kale aan kugu tuso marka. CH2 C2 H6 plus 7/2 oo ku dhacsan oxygen, waxaa soo baxaya carbon dioxide plus water oo ah saddexa, intana laba. Jajabkan ama si looga saaro twodan iyaga dhabo labaa ku dhufanaya marka horgalo labaa ku dhufanaysaa. Marka laba carbon ku dhufo waxay noqonaysaa 2 4 H 12 plus twodan iyo twodan isla baxan, waxaa soo haray seven oxygen plus twodan haddii horgalo ku dhaco meel kale aadi karo waa waxay noqonaysaa four carbon dioxide plus twodan waxaa ku dhufataa horgalaha saddexdaa, meeqa noqonaysaa? Lix. Horgalayaashaa ku dhufanaysaa. Hadda markaa fiiriyo afar carbon, afar carbon, 12 hydrogen, 12 hydrogen, 14 oxygen, inta sideed iyo 14 oxygen. Balancing hadda waa balancing, laakiin qaacida maa maray? Maya. Qaacidada maxaa umar weyse macalino? Qaacidada soo fiiri marka. Qaacidada maxaa umar weyse sooma? Qaacidada soo fiiri. Qaacidada maxay dhegaysay? Qaacidada maxaa noo qoran? Qaacidada waxay noo qoran, arday, waxay noo qoran qaacidada waxa waaye ee horta waxaa haystaa laba carbon, sooma? Nta two waa leedahay. Qaacidada waxay CnH2n, haye, two n plus inta two y, two n plus two bracket plus dheh bracket, haye, three n plus one divided by two oo ku dhacsan oxygen waxay la mid tahay n carbon dioxide plus, haye, plus n plus one oo ku dhacsan water. Meel walbo n ah waxaan ku bedelanaynaa two. Waxaa leenahay C2 H, meeshaan two waa soomaan, two times two dheh waa four, four plus two six maho, plus waxaa leenahay marka bracket three lagu dhuftay two plus one all divided by two oo ku dhacsan oxygen waxay la mid tahay n. N waxay haystaa two carbon dioxide plus n waxay haystaa labo, laba hal igu dar saddex oo ah water. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan leenahay lix H six plus saddex laba ku dhufo lix, lix hal ku dar waa seven, seven divided by two oo ku dhacsan oxygen waxay ila mid tahay two carbon dioxide plus saddex oo ah water, biyo, saddex molekulo biyo ah. Intan waa soo saar sooma? Pointigan si ugu saaro ama intaa markaas u qaybiyo 3.5 ay soo harayso. Maadaama point imaaday laba horgalaha ku dhufo marka. Intan haddaan soo sameeyey marka. Okay, qaacidadana waa kuu maray marka. Bug gey marka. Waa kaasaa fiiri.
Qaacidada kuu soo maray, qaacidada kuu qoray marka hore, intii oo labada iyo meel kasta laba ku bedeshay, inta kuu soo saaray. Intaa marka la maray, marka muxuu ku leeyahay? Multiply the whole equation by two to make coefficient whole number. Horgalaha inta ku jira marka whole number si loogu dhigo, labaa lagu dhufanaa iyaga dhanba. Laba marka lagu sitan ka soo baxaysa. Marka maxaa waaye? Twodan carbon ku dhufo two carbon two, labadan iyo labadan isla baxaya marka. Ama haddii kale laba waxaa ku dhufataa toddoba 14, 14 labo qeyb toddoba waa dhigi kartaa iyadana. Inta laba ku dhufo waa afar, inta laba ku dhufo waa lix. Equationkayga marka hadda markaa fiiriso waa balanced, waa balanced. Okay, alkane can undergo, marka wuxuu mari karaa incomplete combustion, combustion aan dhamaystirnayn oo ah insufficient amount of oxygen, xad oxygenta aan ku filayn, to form, si loo sameeyo, carbon dioxide and water. Tusaale, alkane plus insufficient oxygen, alkane haddii uu la falgalo oxygen aan ku filnayn, waxaa soo baxay carbon monoxide plus water. Alkane ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay carbon monoxide plus water. Monoxide kan alkane marka maadaama laba carbon ay tahay saddex carbon, 1.5 inta la gelay tudan. Haddii inta lagu dhufto saddex oxygen waay, inta saddex oxygen, hal carbon, afar hydrogen, balance waa marka. Laakiin markan waxaa la isticmaalay oxygenada la isticmaala waxay ahaayeen insufficient oxygen. Waa kaasa methane plus insufficient oxygen, carbon dioxide plus water soo baxay. Maadaama xaddi oxygenta la isticmaalay xaddi aad u yar maadaama ay tahay oo insufficient, sidaas daraaddeed intaas maadaama ay tahay marka maxaa lahaa ma sii jiri karto. Qaybta general methods for preparation of alkanes inoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.